Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland iyo Puntland oo si toosa ugu dhawaaqay dagaal ka dhana maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muxuu salka ku hayaa heshiiskii dhowaan ay wada saxiixdeen dhinacyadaasi. Sidoo kale wasiirka difaaca Somaliland ayaa BBC da la hadlay, waxa uuna leeyahay Somaliland waxay doonaysaa inay soo xirto xuduuddii Ingiriiska u kala calaamadeeyey Koonfur iyo waqooyi. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey waqti xaadirkan SSC Khaatumo oo wajahaysa xaalad quusa iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba kasoo horjeesatay heshiiska Puntland iyo Somaliland. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale gebi ahaanba waxay ka hor yimaadeen heshiisyada waqti xaadirkan u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo la doonayay in gebi ahaanba meesha looga saaro maamulka SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay doonaysaa in awood la siiyo maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxa ayna ballan qaadaysaa in ay diyaar ula tahay taageero kasta oo hiil iyo hoo ah. Waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay waqti xaadirkan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ee la doonayo in Puntland iyo Somaliland looga difaaco waqti xaadirkan SSC Khaatumo. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah waxaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday shirarkii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamo xalayto ilaa iyo saakay soo gaaray natiijo la-aan ayay kusoo dhammaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna Axmed Madoobe ayaa kasoo sagootiyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Haddaba waxaan faahfaahino kaaga hayaa qodobada la isku mari waayey ee uu ka goos adeegay Axmed Madoobe inuu aqbalo, sidoo kale shuruudaha waqti xaadirkan Axmed Madoobe weli uu ku dhegan yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay diidaneed. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ayaa qabsaday deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Weli halkaasi howlgallo ayaa ka socda. Taliyaha kumaandooska Danab Cabdicasiis Military ayaa furinta dagaalka taagan isagoo qorigiisa wata. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tuulooyin badan oo hoostaga degmada Owdhegle oo waqti xaadirkan ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo BBC da la hadlay maanta, waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba Somaliland iyo Puntland ay iska kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhistay inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Wasiirka ayaa faahfaahino dheeraada waxa uu ka bixiyey heshiiskii magaalada Nairobi shalay ku dhex maray Somaliland iyo Puntland, kaasi oo dhigayay iskaashiga dhinaca amniga ee labadaasi dhinac. Sidoo kale waxyaabaha la iska kaashanaya waxaa ka mid ah sugidda xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Puntland, iyadoo meesha laga saarayo guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Somaliland waxay sheegtay in ay soo xiri doonto dhowaan, sidoo kalena ay dagaal toosa ku qaadi doonto maamulka SSC Khaatumo ee waqti xaadirkan uu hogaamiyo Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland uu sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay in ay soo xirto xadkii Ingiriiska ee gobolada waqooyi 1960-kii. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay iska kaashanayaan sugidda amniga xadka ay wadaagaan Puntland iyo Somaliland, iyadoo meesha laga saarayo maamulka SSC Khaatumo. Shalayto magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeyey qaar ka mid a wasiirada Puntland iyo Somaliland, waxaana lagu saxeexay heshiis iskaashi iyo sidoo kale mid amni oo dhex maraya Puntland iyo Somaliland oo aan dabka kala qaadan 15-kii sano ee lasoo dhaafay, mararka qaarna dagaalo toos ay dhex marayeen. Waxyaabaha waqti xadirkan isku keenay Puntland iyo Somaliland inay isku soo dhawaadaan waxaa la aaminsan yahay waa maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelisay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin heshiiska waqti xaadirkan dhex maray Somaliland iyo Puntland kuma imaanin jacayl ay isku qabaan, waxaana xusid mudan in xitaa dagaaladii lagu xoreeyey deegaanada SSC Khaatumo iyo magaalada Laascaanood Puntland ay si toosa qayb uga ahayd. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale SSC Khaatumo waqti xaadirkaasi wuxuu ku garab taagnaa hub, ciidan iyo sidoo kale askar, wuxuuna doonayey in gebi ahaanba Somaliland laga nadiifiyo gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Laakiin markii la guulaystay oo goboladaasi Somaliland laga saaray, waxaa dadka deegaanka ay.
Ay si toos isaga dhiibeen dhinaca Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas ayaana si weyn waxa uga carooday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo u arkay in lagu abaal dhacay. Sidoo kale waxaa jirta in Siciid Cabdilaahi Deni markaas wixii ka dambeeyey uu si toosa ula xiriiray madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo sidoo kale labada dhinac ergooyin isku dhaafsaday Garow iyo Hargeysa. Wax badan ayay qaadatay in la sameeyo isbahaysigan ama isbahaysigan ay waqti xaadirkan ay ku dhawaaqeen Puntland iyo Somaliland, waxaana tallaabada ay qaaday Puntland uu imaanayaa xilli dhowaan sidoo kale heshiis iskaashi ay la gashay dowlad goboleedka Jubbaland ee waqti xaadirkan uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhisan in gebi ahaanba meesha laga saaro maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waxa uuna u arkaa mid gebi ahaanba meesha ka saarayo awoodda maamulka Puntland. Siciid ayaa dhowr jeer fagaarayaasha waxa uu ka sheegay in Puntland ay ka tirsan yihiin gobollada Sool, Sanaag ilaa Maacayn ama qayb ka tirsan Togdheer. Waxa uuna sheegay in ahdigii lagu dhisay 1998-dii Puntland ay qayb ka aheeyaan gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, sidoo kale qaybo badan oo ah gobollada Mudug iyo sidoo kale Nugaal iyo Bari. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay ama uu aaminsan yahay in gobolladaasi ay muhiim tahay in ay ku jiraan gacanta dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu Siciid leeyahay ma aqbali karno in waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya awood ku yeelato deegaanada Waqooyi Bari. Si lamida Somaliland iyo Puntland ayaa la aaminsan yahay inay ku heshiiyeen in ugu yaraan la kala goosto saddexda gobol ee waqti xaadirkan loo dhisay maamulka Waqooyi Bari, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqatay in ay diidan tahay tallaabooyinka ay qaadayaan Puntland iyo Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhinaca Puntland ayaa durbo warar kala duwan ka soo saaray, waxayna naqdiyeen ama ay diideen oo ay baadil ku tilmaameen heshiisyadii ay gaareen Somaliland iyo Puntland ee ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Siyaasiyiinta caanka ee ka hor yimid qorshaha Somaliland iyo Puntland ay doonayaan inay ku dumiyaan maamulka SSC Khaatumo waxaa qayb ka oo ku jira musharaxii looga guuleystay xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, Jamaal Xasan ama Jamaal Maxamed Xasan, oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag. Jamaal ayaa waxa uu ka mid ahaa ragkii sida weyn ula tartamay Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Waxa uuna sheegay in Puntland ay qaaday tallaabo qaldan, taasoo horseedi karta in ay xitaa dagaalamaan walaalaha beesha Harti, oo ula jeeday beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo sidoo kale Majeerteen. Si la mid a waxaa ka hor yimid Xasan Shire Abgaal oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Xasan Shire Abgaal ayaa waxuu ku sugan yahay magaalada Garowe, waxaana musharax waxaana wadata ama laga wataa dhinaca Villa Soomaaliya, isaga oo si weyn u diidan siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uuna Xasan Shire Abgaal yidhi dhiiggii ay bixiyeen reer Puntland in maanta Isaaq lagula heshiiyo waxay ka dhigan tahay jab iyo naasabeel. Si la mid a xildhibaano badan oo kasoo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer ayaa Muqdisho isugu yimid. Qaarkood waxay la kulmeen Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna doonayaan in dhammaantood laga hortago heshiisyada waqti xaadirkan ay galeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa iyadoo laftirkeeda la filayaa inay qaado tallaabooyin kala duwan oo looga hortegayo waqti xaadirkan heshiisyada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo meesha ka saari kara maamulka SSC Khaatumo. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo baxa. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland shalayto, sidaad intiina badan ka warqabtaan, waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi uu kulamo kula lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Kulamadan ayaa sidoo kale saaki dib u bilowday, waxaana guriga martida Jubbaland keliya la isugu geeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyada oo shirkan ay korjoogteen ka ahaayeen wasiirka gaashaaniga Kenya iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ee dalkaasi. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobo badan oo muhiima isku mari waayey, waxaana qayb ka ahayd in madaxweynuhu u dalbaday in Axmed Madoobe uu kusoo laabto shirka golaha madasha wadatashiga qaran, sidoo kale inuu ka laabto isdoorashadii markii saddexaad uu ugu soo baxay magaalada Kismaayo. Si lamida dowladdu waxay dalbatay in Axmed Madoobe looga baahan yahay in uu la mid noqdo dhammaanba maamulada waqti xaadirkan wakhtiga uu ka dhammaaday ee sugaya in doorasho midaysan oo federaalka ah hal mar loo dareero. Qodobadaas ayaa la sheegay Axmed Madoobe in uu gebi ahaantoodba diiday, si gaara qodobka ah inuu ka laabto doorashadii dhowaan uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid xor oo xalaala, sidoo kalena ay doorteen xildhibaanada iyo shacabka reer Jubbaland, midaasina aan lagala hadli karin. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in waqti xaadirkan ay muhiim tahay in waxyaabaha kale laga hadlo. Sidaas daraaddeedna waxaa la sheegay in maadaama Axmed diiday in doorashadii uu ka laabto.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isaguna ku adkaystay mowqifkiisii ku aadanaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya marnaba aysan aqbalaynin doorashadii Axmed Madoobe markii saddexaad uu ku guulaystay talada dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn, waxaa la sheegay dhowr jeer la isku dayey in ragga qodobada waqti xadirkan ay ku dhegan yihiin laga soo dabciyo, laakiin labada dhinacba waa ay kasoo dabci waayeen. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo duulay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uuna kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira war-saxaafadeed kooban oo ay soo saartay Villa Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in reer Jubbaland iyo madaxdooda looga mahad celinayo soo dhoweyntii madaxweynaha qaranka labadii maalmood oo ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee kumeel gaarka ah. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa qoraalka lagu sheegay in wadahadallada ay sii socon doonaan. Arrimahan oo idil waxay u muuqataa in gebi ahaanba lagu fashilmay wadahadalladii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha waynu arki doonaa. Ugu dambeynna, militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale weli howlgallo waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo kaashanaya ciidanka nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ama ciidanka nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya u jooga ee magacooda loo soo gaabiyey AUSSOM. Howlgallo xoogan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen banaanka Awdheegle. Ciidamadan waxay gacanta ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Tawakal oo ka mid ah meelaha istaraatiijiga ah ee dhaca duleedka degmada Awdheegle. Taliyaha ciidanka kumaandooska Danab, Cabdicasiis Military, ayaa howlgalladan hogaaminaya, waxaana sidoo kale qayb ka ah ciidamo Turki ah iyo sidoo kale ciidanka AUSSOM. Sawiradii ugu dambeeyey waxay muujinayaan ciidamada oo galay tuulooyin cusub, waxaana saraakiishu ay noo xaqiijiyeen in Al-Shabaab waqti xadirkan ay awoodi waayeen inay hor istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa AUSSOM. Howlgallada duufaanta aamusan ayaa u muuqda weli in si dardarle ay kaga socdaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana qorshuu yahay in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanada waqti xadirkan ay kaga sugan yihiin halkaasi, iyada oo la doonayo in la gaaro deegaano cusub. Gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara degmada Owdheegle, ayay ciidamada 2 maalin ka hor si awooda kula wareegeen kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ka saareen. Waxaana xusid mudan in Owdheegle ciidamada ay ku qaadatay wax ka badan 2 bilood oo ay dul taagnaayeen, kadib in ugu dambeyn 2 maalin kadib ay gudaha u galaan. Owdheegle waxay ka mid ahayd magaalooyinka istaraatiijiga ah, qabashadeedana waxaa loo arkaa guul weyn oo u soo hoyatay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in howlgalladan ay ku soo aadayaan xilli wax weyn laga bedelay guud ahaanba taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana howlgalladu ay yihiin kuwa si xowliga ku socda oo kooxda Al-Shabaab lagu baacsanayo, iyadoo marba marka ka dambeysa ciidamada ay gaarayaan deegaano cusub. Sidoo kale ciidamo badan oo gurmada ayaa laga diray magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa dhowaan furimaha hore ee dagaalka inuu gaaro taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo dhowaana la filayo halkaas sidoo kale inay gaaraan saraakiil kale oo uu qayb ka yahay taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Jenaraal Khaalid. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka dad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa in aad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.